Madaxweyne ku-xigeenka dalkan ayaa muujisay inay diyaar u tahay qabashada xilka madaxweynaha haddii loo baahdo. Kamala Harris oo ah ku-xigeenka Biden ayaa looga shakisan yahay in lagu wareejinayo awoodaha madaxweynaha dalkaas kadib markii dood laga keenay xaaladiisa caafimaad. Harris waa haweeney siyaasiyad ah oo kasoo jeeda qaaradda Afrika, waa 57 jir siyaasadda kusoo jirtay wakhti dheer. Waxay ka tirsan tahay xisbiga Dimuqraadiga ah ee madaxweynuhu ka mid yahay. Waraysi uu la yeeshay wargeyska Wall Street Journal ayay ku sheegtay inay diyaar u tahay sidii ay dalkeeda ugu shaqayn lahayd, iyadoo ka jawaabaysa su'aal la xidhiidha cabsida ay ka qabaan codbixiyaasha Maraykanku da'da madaxweynaha. "Waxaan diyaar u ahay inaan dalkayga u adeego. Qof kasta oo i arkaa taas wuu ogyahay inaan awood hogaamiye leeyahay." Hadalka Harris ayaa imanaya maalmo kadib markii uu garyaqaanka gaarka ah ee ku howlan kiiska madaxweynaha soo bandhigay xogo sir ah oo la xidhiidha caafimaadka maskaxeed ee Biden. Warbixinta garyaqaanka ayaa sheegtay inay jirto tamar darri haysata xasuustiisa. Dhanka kale, xog ururin la sameeyey ayaa sheegaysa in 80% dadka Maraykanku u arkaan in da'diisu ka weyn tahay inuu mar kale isa soo sharaxo, iyadoo hadda teeramkii hore ee muddaxileedkiisu sii dhammaanayo. Dastuurka Maraykanka ayaa qeexaya in madaxweyne ku-xigeenku gelayo booskiisa haddii madaxweynuhu geeriyoodo ama awoodi kari waayo inuu wado shaqadiisa.